Abbaara 2dii duhurnimo ee maanta, xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaadyo rabshado wata, kuwaasi oo sababay khasaare maaliyadeed balse aan sababin wax nafa. Intaasi kadib goobihii ay mudaharaadku ka dhacayeen waxaa soo gaadhay ciidanka milatariga iyo sidoo kale ciidanka booliska Somaliland oo horkacayo taliyo ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Master Fooxle iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, kuwaasi kala dareeriyey shacabkii mudaharaadayey. Shacabkii ku mudaharaadayey magaalada Burco waxay u dhignaayeen hadaladoodii sida tan.
Mudaharaadaynaa wasiirka arrimaha gudaha ma Somaliland dhan buu u yahay mise reer buu u yahay? Wataana lalenayna xasuumaynaan Somaliland ahayn.
Waxaanu ka mudaharaadaynaa hadday dawladdu reer ahayn may dadka muslimiinta kala dhex galaan isleenayo, dhiigga islaamka maalin walba lagu qubayo.
Laba qabiil ba islaynaysaa, dabeetana haddii ay islaynayso dawladna qaarna waa la hubaynaya, qaarna waa la eryanaya.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay mudaharaadkan iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo.
Daynaynaa gobolka Togdheer, magaalada Burco inay nabad tahay. Dhalinyaro mudaharaad iyo taayiro gubaysa ayuunbaa jiray, iyagana booliskii markay ay yimaadeen iyo ciidamadii militariga iyagana waa la kala dareeriyey. Wax kaloo dhiba ama khasaare ah oo ka dhashay ma jiro. Guud ahaan qof kasta oo reer Burcaha amnigu danbu u yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, inuu ka shaqeeyana waa waajib.
Gudoomiyuhu sheegay wax badan ma dhicin magaalada. Xoogaa ayaa dhalinyaraabaa taayiro gubay, taayiradiina booliisku markay yimaadeen booliiska xakameeyey. Iminka magaalada waa kala degantay, waa nabadgelyo, wax dhibi kama jirto. Waxaan doonaynaa inaanu halkan aanu dadweynaha reer Burco aan baaq uga dirno inay nabadda ilaashadaan, nabadgelyada dadku iyagaa ku nool.
Geesta kale iyaguna waxaa mudaharaadyo dhan sidan oo kale ay ka soconayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana warkaasi faahfaahinaya weriye Siciid Qurbaawi.
Dhinaca kalena dadweyne gadoodsan oo ka cadhaysan weerarkii ciidanka militariga Somaliland uu ku qaaday jabhadda Caare ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi markiiba soo gaadhay ciidamada Somaliland oo kala dareeriyey mudaharadayaasha, inkastoo mudaharadayaasha iyo ciidamada qaranka uu halkaasi ku dhex maray iska horimaad kooban, waxaana iska horimaadkaasi ku dhaawacmay hal qof oo shicib ah. Si kastaba ha haatee, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa haatan degan, ilaa haddana ma jiro wax war ah oo kasoo yeedhay xukuumadda Somaliland. Maamulka gobolka Sanaag ayaa iyaguna ilaa hadda aamus kaga jira dagaalkaasi kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag.
Si kastaba ahaatee, waxaa maanta gelinkii dambe rabshada ay ka bilowdeen magaalooyinka Burco iyo sidoo kaleeto Ceerigaabo, balse ilaa iyo hadda lama cadaynin wax khasaare.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.